Tallaabooyinka ciilqabku ka muuqdo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo dadka reer Somaliland waxa ay keeni doonaan cidhib aan la mahadin oo ay ka ciilkaambido Soomaaliya. Nidaamka e-fiisaha iyo amar ku taaglaynta Soomaaliya ee nidaamka hawada muxuu ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib in muddo ah oo uu safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Laba qodob oo guddoomiye Xirsi si adag uga hadlay iyo fariin uu u diray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tallaabada cadaadiska ku noqotay dadka reer Somaliland ee ay Villa Soomaaliya u haysato inay tahay arrin midnimada adkeynaysa oo ay dabaaldegyo iyo xaflada u sameeyeen ayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ku tilmaamay arrin dhabar adeygeeda dadka reer Somaliland ay leeyihiin oo marnaba aan keenaynin debic iyo waxa ay doonayso Soomaaliya. Waxaana uu meesha ka saaray inay Soomaaliya marnaba ku hindisooto waxa ay ku hawoonaysaa inay u hirgalaan. Hadafka dadka reer Somaliland oo soo jiray 34 sannadood in ka badan ayaa waxa uu sheegay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan inay usoo adkaysteen caqabado iyo dhibaatooyin kuwan ka waaweyn, markii dambena ay dhabar adeygooda kaga gudbeen iyadoo aan wax dhibaato ahi kasoo gaadhin, balse aanay taasi sababin marnaba inay mowqifkooda ka tanaasulaan sababina doonin. Maanse moodaynin ayuu yidhi ciilqabka intaa la eg inuu Soomaaliya ku jiro oo awood kasta oo ay leedahay ay u adeegsanayso sidii ay caqabad ugu noqon lahayd habsami u socodka nolosha dadka reer Somaliland. Waxaase uu sheegay ficilada qallafsan ee ay ku faraxsan yihiin inaanay wax faa'iido ah ka gaadhayn. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana ugu horreynba waxa uu sheegay in isku tuurtuurka guuldarrada Somaliland meesha laga saaro iyada oo gebi ahaanba aanay taasi ahayn mid munaasib ah. Ragga dhibanaha loo yahay ee wax looga tirinayo arrimaha maamulka hawadana inay isdhowraan ayuu u soo jeediyey. Isagoo hadalkiisa sii wata qodobka labaadna waxa uu soo jeediyey in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo ay dadka reer Somaliland meesha looga soo dhacay si toosa u akbaaraan, iyadoo la isku duuban yahay maadaama oo ay arrintani tahay mid qarannimada Somaliland dhaawac weyn u geysanaysa meel looga soo wada jeesto. Waxaana uu sheegay xukuumadduna inay waddo dadaallo xooggan oo ay dib ugu soo celinayso nidaamka maamulka hawada gacanta Somaliland. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey fariin hanjabaada oo uu diray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay tallaabooyinka qallafsan ee ay qaadayaan maamulka Xamar inaanay wax macaasha keenayn, balse wixii ay ka helaanna aanay waxba ka siinin. Tallaabooyin kalena waxa uu sheegay kuwo midaynaya inay yihiin dadka reer Somaliland oo mowqifkooda sii adkaynaya, ayna tahay in meel looga soo wada jeesto difaaca qarannimada ah iyo in sidii wixii Somaliland ka maqan loo soo dhacsan lahaa.